Ilmadaa ku istaagtay shayda, xiisaha qalbigayga gubaya, boholyowka Madiino horteeda, waftigii u soo daalay Madiine, iga geeya salaan Muxamed. Assalaamu calayka ya Rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya Nabiy Allah.
Munaasabada aad u qiimo badan oo lagu sagootinayay ardaydii ka qalin jabisay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee barbaarinta ee Saami Primary and KG School ee magaalada Hargeysa ayaa saaka munaasabada aad u boqoran loo qabtay ardaydii fasalada sideedaad ka qalin jabiyey, islamarkaana u gudbay dugsiga sare. Ardaydan oo si gaaro loo sii maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey ayaa la siiyey abaalmarino aad u qiimo badan oo ka mid yahay qadar lacaga. Haddaba madashan ayaa sidoo kale lagu maamuusay ku dhowaad 60 arday oo ahaa ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeed ka dhammaaday 2023-ka to 2024-ka ee dugsiga Saami. Madashan oo saaka ka qabsatay barxadda bannaan ayaa ugu horreynbaa munaasabadda furay maamulaha guud ee dugsiyada Saami, maamule Maxamed Muuse Jaamac, kaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalinjabisay fasalada sideedaad iyo weliba saddexda arday ee abaalmarinahan qiimaha badan maanta la siinayo. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa maalin qiimo badan oo aynu sagootinayno ardaydeenii fasalada sideedaad ee sannadkii 2023, 2024 u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee qaranka Somaliland, oo dhammaantood ka soo hooyey guul wanaagsan. Waan hambalyaynaynaa, waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay mustaqbal wanaagsan, iskuulladaa tagteen maxay ahaydee kuwo guulo ka gaadha Ilaahay idiga yeelo. Ardayda inteena kale soo hadhay, sannad walba waxay noo caado ah inaynu qabanno xaflad aynu ku abaalmarinayno ardayda fasallada ugu wanaagsan. Sababtaynu u samaynaana waxa weeye inaynu dhiirigelinno ardayda si ay waxbarashada heer wanaagsan uga gaadhaan. Waxaad moodaa sannadkan iyo sannadkii ka horreeyey tartanka ka jira iskuulka ee hablaha iyo inamada u dhaxeeya in mar walba habluhu guulaystaan.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee isugu jiray qaybta barbaarinta iyo weliba qaybta dugsiga hoose dhexe ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya, weliba aqoonta kala duwan ee macallimiintooda ay ku soo tarbiyadeeyeen. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Badinayn odhaah burhaanta anoo furfurin, anoon bahu tirin murtida, markaan bisinka u qabsado. Anoon badinayn odhaah burhaanta anoo furfurin, anoon bahu tirin murtida, markaan bisinka u qabsado, waxaan burqada nimcee, bal maantana aan gollado. Rabbiga boqoraa nafta leh, carriga isagaa buddhigay, dhulkana balliciisa odhay, cirkana baabacaa ku talay, bir iyo tiir la'aan ku nabay, buuraha isagaa ku yidhi, badda iyo webiyada isjara, burjiga isagaa ku hagaa, bunkaa guntay oo dhigee, aqoonta waxbay bishaa, ogaalka ninkii ogaalka qofkii badsaday dhigiisana waa u baar, amuuruhu waa u basiid, mugdiga isagaa ka baxa. Aqoontu waxbay bishaa, aqoontu waxbay bishaa, naflaha basanbaas ku dhaca ayay ka badbaadisaa, rajay kuu beerisaa, caqlay kuu buuraysaa, xalkay beri keenisaa hadduu beryuu ka fogaa. Aqoontu waxbay bishaa, shalay bartiilayaal dadkiiyo bahalkaasina ba iyo noloshii adkeed, dadkii boolaha ku jiray dugaaguna bidhaansan jiray. Aqoonta markay barteen badbaadasan bay heleen, garaadka la biirsadiyo aqoonta la beegsadiyo ishiisa xalkee bartaa. Adduunka maanta sidaa bartaa, aqoon adduunka sidaa bartee, ma jirin badoo loo dhaxaa, cirkoo samcan lagu bartiyo, ma jirin sama loo baxaa, intaa meeraa barow baduun laga wada ahaa, ma jirin bunduqiyo rasaas cadowga lagu baaba'shiyo, ma jirin qalabaalaliyo intaa boqoloo waxoo nafteena u buuxsho meel, ma jirin nalka kuu bixiyo iftiinkaad bidhaansataa, awoodiyo baawarka baasinku inoo dhaliyaa, nimcadaa barbaraaniye aqoonta, nimcadaa barbaraaniye aqoonta waxba, nimcadaa barbaraaniye bogsiin, Bogaasiintaana rogin. Aqoonta waxbay bishaa naflaha, aqoonta naf buuxda bay naflaha ugu beegsan tahay. Waxay bedeshaa, waxay biqlisaa akhlaaq, waxay bedeshaa xumaan, sadriga balbalaadhinay nagaasho ugu beegan tahay. Intuu buu kuu jiraa iftiinkuna kuu baxaa, intuu buu kuu jiraa iftiinkuna kuu baxaa. Jaaligu waa boos ibliis ku baanta qofkii u luma. Habeen barhkii nin kacay, habeen barhkii nin kacay dadaala uu soo banbaxay, wuxuu bixiyaa u yaal ninkii hurday uu ka badin. Murtida carabtee badda ah mid ayaan ka bowsanay. Wuxuu yidhi baaxir hore sareeya nin baahdayo habeene ka baad hurdada. Waxaan ugu baaqayaa intiina la jaal ah buug dharaaruhu waa bilkeed, dadkay kala baadhayaan, xulbay baandheynayaan, intii baaqneed ayay bannaanka ku reebayaan. Intii baaqneed ayay bannaanka ku reebayaan. Ninkii bilo doonayo, adkaysigu waa beriig, haadkaaga inaad ka bixin hayaanku bartaad furtuu barwaaqa kuu dhowrayaa.
Saami weeyaano sugay aqoonto, annana waan la soconaaye, seexan kari mayno, saami qabane ninkii saaqida hadhiye, buugga iyo qalinka lagu badhaadhe, jahliga aynu baabino, ubadku beer weeyaan baxay samaante, aqoon ma ku biyeynaye, hogaankan iyo jiilkan bilano rajaataha la beegsado, ruux tartami waayo tacab khasaaraya, cid baan tuludu dhiibayne, taajir waad noqono waa tanaadiye, tacliintaada tabargeliyey, yaa laga tegino turunturoonina lahaw tiigsi meel maraye. Saami weeyaano sugay aqoonto, annana waa la soconaaye, seexan kari mayno, saami qabane ninkii saaqida hadhiye, hooyo sharaf badan baa kugu haweyno, hayaankaaga naawilayse, aabba hawl karo hiirta gudaya, darta halisu wajahaye, barhogaaganiyo horumarka jecel ayaa heegane dhugoe, dariska aad barano diintu kow tahay ayaa mudan dadaal badane, dunida aad aragtaan waxa dabkow shiday dada adiga oo kale, diidi kari mayno waa danteene, durduurtahay fariimaha, saami weeyaano sugay aqoonto, annana waa la soconaaye, seexan kari mayno, saami qabane ninkii saaqida hadhiye.
Bay tiri bushaarayso bari waalidiinta, tay tiri tacliin baro tarta weeyi noloshiye, jay tiri jidka toosan ayaa jana ku geynay, xay tiri xabaashiyo xaqa lagu adkaada, khay tiri khiyaamadu khalad weeyi aadmiga, day tiri dadkayga darisiyo qaraabada, ray tiri ruweeyo rasmi weeyi aakhiro, say tiri salaadiyo waa waajib soonkiyo, shay tiri shaqayso sharaf iyo karaamada, dhay tiri dhaweeyo dhimashadu xaq weeye, cay tiri cibaadayso yaan lagu cadaabine, gay tiri goweeyo garashada ogsoono, fay tiri filkaagiyo faca waa la raaca, qay tiri qur'aan baro aad qurux badnaatide, kaana tiri kalsooniyo karti baa la yeesha, laana tiri lulweeyo beentiyo lugooyada, may tiri hamoogaan masjidkiyo salaadaba, naa tiri nacaybkiyo naxli lama uruursado, waana tiri wanaag fuli waa wada jir noloshiye, haana tiri hamoogaan halgankiyo dadaalkaba, yaana tiri yabaalkiyo kogayuuska weliga.
Hooy hooy ardayow, ha habsaamin,
Baan u sujuudnay, farxad baan riyaaqay, waalid baa lay raacshay, kuwaadan karaadshay, cilmi baan rumaystay, naftayda rabbeeyey, jali baan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyaadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan uroray, uroray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris kuraagii iyo raram guryoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrka igama reebin, guushii way iraacday, iraacday, riyaadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris kuraagii iyo raram guryoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrka igama reebin, guushii way iraacday, iraacday, riyaadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey.
Markii aqoontiyo sahaydii waxbarashada saxariirka loo maro sannad buu dhammaadaa. Anigana sidoo kale dadaal aan saluugnayn saami baa aqab jiray ubadkii samaaniyo cilmi loogu sahan tegay, in sarrayn aqooniyo cilmi buu ka kororsaday. Aqoontuna iftiiniyo ilays bay u tahay nuur, haylaawi weliga ha harraadin adiguye. Kaabihii naftaydow, marna kii barayow, macallinow xaqaagii marna maba ilaawine. Waalidkay labaadow, wiilashii indhaha iyo wadnaad ku taallaa, hawl waxaan u marayaa habeenaan u ladin weli hiif ugu dulqaataa, habaaraan u diidaa, hawraar waddan leeyahay, hogashii aqoontiyo hoobaanu goostaa, huga aanu sidanahay, saxda aanu meel marin, saami aanu aadaa, soor aanu diidaa, qaarigula yaabaan, qalinkaan anigu doorto ku khasaari maayee, qofnimaan ku meelmari.
الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما صلع الصبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين إلى نبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما زان صفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وألهر. وصلاة وسلاما طيبين على نبي المطهر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الفضلاء العالمين.
Bir muuminiin bisinka kaah bisinka kaashada bir muuminiin, wax la bartoon bisin lahayn, wax la bartoon bisin lahayn, baraka yeelan waa. Oo baydka waa lagu galaa bisinow barakada, oo ceshka waa lagu cunaa bisinow barakada. Bisin allow afka bunki, bisin allow afka bunki, carabka miyuu maraa? Muxamadow, Muxamadow, malablow reer Quraysh, Muxamadow, Muxamadow, malablow reer Quraysh, malab la shubayo wada, malab la shubayo wada, muxibada qabnaa. Saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa, oo waa dawaa oo naftu, oo waa dawaa oo nafteennu dabiibu yahay. Kugu sallinayee kungoor suubanow nabow, kugu sallinayee kungoor suubanow nabow, Allah kugu sallinayo, Allah kugu sallinayo, Ilaahna u sujuudnaye. Kugu sallinay Muxamadow saacadii kastaba, kugu sallinay Muxamadow saacadii kastaba. Allah salaada adkaynay sunnihii baan wadnaa, ninba muraad buu lahaa, anna mid.
Baan lahaa ninba muraad buu lahayo, ana mid baan lahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Muxamadoon arkee. Bal cirka tiir bila ka eeg, dhulka tooliil ku yaal. Rabbiga taalada laba, Rabbiga taalada laba, berina la hoos tagaa. Dunidanay hoday hoday, hadba ninbay hodaa. Intay hoday heejiso, intay hoday heejiso, hoda cilaa dhigtaa. Qabrigu waa dakhar madow oon tayaaq lahayn. Ninba wanaaguu la tago, ninba wanaaguu la tago, ayuunbuu ku tiirsadaa. Allah Xaliimo bintu Sacaada, Allah xabiibkiibay xambaarto, Allah Xaliimo way xajiso, Allah xajkiibay kaga talowde, Allah xoreeyow sida Xaliimo, Allah xakiimow nala yidhaahdaa. Allaha Maka noo dhise, mawd xaq nooga dhigay. Allaha Maka noo dhise, mawd xaq nooga dhigay. Maxamed nebi nooga dhigay, Maxamed nebi nooga dhigay, yaanu mahadnaqnaa. Guri cas laga guurayo oon gabood lahayn, galab carow lagu marye, galab carow lagu marye, geedii baynu nahay. Oo geedka duuboo la yidhi janno dhexdeed ku taag. Galab carow lagu marye, galab carow lagu marye, geedii baynu nahay.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubyo dulqaad eebba siiyayo, ummadoo dhami ku asxaan falo, ku adkaysayo, lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dantow, mabaalguna awrkowkore inta uu socdo ka dambana oge ku itaalaya nimeeyo aflaxay aala ka kiciyo jiirka imanayaba ma tusna awood dhabaaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dantow, mabaalguna dhibtaadamiga aafaysa iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay eebbaa ka daran haddaynan ogaan ma aqoon xume aaniyo qabiil ma ka aarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dantow, mabaalguna.
Cuntada layskama cune, cakuun lama buuxsade, calaacalahaada maydh, cuno midigtaada maal, carabka bisinkana u sheeg bismillaah. Cuntada marka aad dhammayso hee, caloosha markaad adkayso hee, cadiimka mahadnaqiisa hee, carabka ku adkayso oo dheh hee, alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalnaa min almuslimiina.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen qaar ka mida macallimiinta iyo ardoolka dugsiga Saami ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeeday munaasibadan lagu boqorayo ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay sana dugsiyeedkani, waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqoontu qofka waa ay dhistaa oo waa ay hagaajisaa. Laga soo bilaabo maalintii aad dhalatay eed uurka hooyada ka soo baxday ilaa yoomina haada, ilaa maanta, tacliin ayaad baranaysaa. Mar hooyadaabaa ku baraysa oo tacliin ku siinaysa oo guriga tababar iyo tacliin kugu siinaysa. Marna barahaaga iyo macallinkaaga ayaa tacliin ku siinaya oo ku baraya cilmi aakhiriya adduunba ku anfaca. Runtii waxaa loo baahan yahay dadaalkaa ka baxaya waalidka iyo macallinkaba inaanaynu cidlaynin haddaynu arday nahay. Waxay nahay ubixii qarankan ee mustaqbalkiisa dhisayey, waalidku kuway ku tabcayeen ay doonayeen inay noloshooda hadhow wax ka bedelaan oy hagaajiyaan. Haddaad maanta dadaasho, ardayow, ood fiicnaato, waad gaadhi halkaad jeceshahay. Guushuna kaama foga ee way kuu dhowdahay.
Waxaana la yidhahdaa guusha qofku wuxuu ku gaadhaa uun waa dadaalkiisa. Hadbaadu intaad dadaasho ayuunbaad guusha gaadhaysaa, ama heerka aad doonayso noloshaadu inay noqoto. Waxaa jaangoynaya waa dadaalkaaga iyo inaad Ilaahay tala saarato. Saa daraaddeed waa inaad ku dadaashaan Ilaahay oo tala saarataan, camal saalixood samaysaan, iyo inaad marnaba isdhiibin oo dadaal libanlaaban aad samayso. Shay kasta iyo aqoon kasta waad baran kartaa. Maanta jaanis iyo fursad baad u haysataa, wakhti baad u haysataa. Maanta cid allaaliya cid wax kaan kule ma jirto, adiga wax lagudama sida. Laakiin waxaa laga yaabaa beritoole inaanay suuragal kuu noqonin oo mas-uuliyaad fara badani ku fuulaan ay ku soo gaadhaan. Marka intaad yar tihiin ka faa'iidaysta oo aqoonta aad ku qaadanaysaan iskuulkana weeleeya, taad macaahidda iyo maraakista ku qaadanaysaan weeleeya, ta xirfadaha barta oo inaad xirfadaha gacanta ka qabataan barta, waa waxyaabaha laysku dhaafay ayay ka mid yihiin. Taas waa tayga aqoonta. Akhlaaqda, aqoontu kama maalanta akhlaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayaa uu inoogu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay. Waxa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalame, waxa iigu kiin soo dhow oo xagga majlis ahaan iyo boos ahaan iigu kiin soo dhow kiina idinku akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa dhaqanka wanaagsan, waxaanay tilmaamaysaa qofka wanaaggiisa. Waataad ku badbaadisay aakhiriya adduunba. Bala waxay ka mid tahay se nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxyaabaha qofka miisaanka muuminkaa cusleeya, dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag waa ka mid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu inoogula dardaarmay. Zamankan iyo wakhtigan aynu nool lahayna waxaa jira waxyaabo fara badan oo qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo islaamnimadiisa iyo wanaaggiisa luminaya. Waa inaad ardayay ka digtoonaataan oo aad iska ilaalisaan waxyaabaha dhaqanxumada idiin keenaya.
Waxaan dardaaran siinayaa fasalladii eydhka ahaa ee hore u gudbay. Waxaan leeyahay marka koowaad waan idin hambalyaynayaa, waanan idin bogaadinayaa. Waxa aad iskuulka u soo hoyseen sharaf iyo wanaag baad u soo hoyseen, maadaama oo aad guul ka soo hoyseen imtixaanadii qaranka ee shahaadiga. Runtii ardaygu marka uu kalaaska sideedaad taagan yahay, kuwii baxay iyo kuwa hadda taaganba, waxa uu sidaa oo uu madaxa u saaran sharaftii iyo taajkii kolba iskuulka uu joogo. Isaga ayaa ay ka muuqanaysaa muunadda iskuulkaasi. Halka uu heerka uu ka gaadho imtixaanaadka qaranka ayaa uu hadba ku muujin doonaa markaasi iskuulka heerkiisa. Saas awgeed aad baan idinku hambalyeynaya, waxaanan idinku dhiirigelinayaa iskuulladaad tagteen, iskuullo kala duwan baad kollay tagteen, meelaha aad tagteen inay idinka muuqato oo la yidhaahdo ardaydaasi waa ardaydii Saami ka soo baxday ee iskuulka Saami ka soo baxday. Waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta nooc kastay tahay inaad sii wadataan oo aad ku dadaashaan oo aad markaasi maadi iyo diini labadaba aad markaasi ku dadaashaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, ardaygii ugu sarreeyey ee ka qalinjabiyey ama laga sagootiyey fasalada sideedaad ayaa la siiyey qadar lacaga iyo weliba abaalmarino aad u qiimo sareeya, kaasoo dhiggiisa kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti uu soo muujiyey muddadii imtixaanku socday. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay dhammaan fasalada kala duwan, laga soo bilaabo qaybta barbaarinta ubadka iyo weliba ilaa fasalka sideedaad, ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Dhammaan ardaydan ayaa maamulkooda ku maamuusay hadiiday weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.